الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena caawa, walaalayaal, wuxuu ku saabsan yahay fadliga guud ahaan ay leedahay bisha loo yaqaano Shahrullahi Almuxaram, iyo waxa weeyaan fadliga ay leedahay, yacni waxa weeyaan bishaasi iyada ah, cibaadooyinka iyo daacaadka addoonku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu taqarub, ugu dhowaado. Markaynu ku horeyno fadliga bisha Shahrullahi Almuxaram, waa bisha sanadka hijriga ugu horeysa, waana bishan aynu markaa waxa weeyaan caawa noqon doonto insha Allahu tacaala 10-ka, berrina ku beegan yowmu Caashuura oo maalinkii 10aada. Rasuulku sala Allah alay slam wuxuu tilmaamay marka xagga fadliga laga eego tashriif iyo markaa sharfid daraaddeed in markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guud ahaan uu iskugu nisbeeyey, oo bishan si gaara uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u tilmaamayo inay tahay bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee uu maalinkaa maanta Rabbi xurmada uu u yeelay. Iyadoo ay ku jirto bilaha markaa xurmada leh, haddana si gooniya baa loo sharfay oo waxaa la yidhi waa bishii Ilaahay ee xurmada lahayd. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, saddexda bilood ee kale ee ashhurulxurumka ka midii miyaana iyaguna xurmo lahayn? Jawaabtu waxa weeyaan nacam, ha, iyaguna xurmay leeyihiin, laakiin shay kastoo Ilaahay isku idaafeeyo, arrintaasi idaafadaasi waxay ku tusinaysaa inay tahay idaafatu tashriifin wa takriimin wa taqdiir, in Ilaahay shaygaa qadar gooniya uu siiyey, fadli gooniyana uu siiyey, sharaf gooniyana uu siiyey, makaano gooniyana uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u yeelay. Addoommada ahluliimaankiina wax kastoo Ilaahay uu markaa siiyey markaa tashriif iyo qadarin gooniya, iyaguna qadarin bay siinayaan, daacaadkay ka faa'iidaysanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ugu dhowaanayaan cibaadada kulminaysa daacaadka tirada badan leh oo cibaadada soonka ah. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam si guud markuu uga warramayay soonka, waxa uu rasuulku lahaa sala Allahu caleyh waaalih wasalam: qofka maalin keliya u soomaa Ilaahay daraaddii, Ilaahay wuxuu wejigiisa ka fogeeyaa uu ka durkiyaa naarta masaafad loo socdo 70 sannadood. Haddii maalin keliya oo Ilaahay daraaddii aad u soontay oo weliba sunno ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaaga fogeynayo 70 sannadood masaafad loo socdo naarta jahanamaad, taasi iyadii waxay noqonaysaa inaad guulaysatay, addoon yahow. Ilaahayna Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi naartoo laga fogaado faa'iidaday leedahay markuu tilmaamayey: faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Waxaa la tilmaamay oo Ilaahay uu aayadda ku caddeeyey qofka laga durkiyo naar ee jannadana markaa waxa weeyaan gala. Haddii qofka naar laga durkiyo, jawaabta soo baxaysaa waxa inuu janno gelayo. Kol haddii markaa waxa weeyaan naartii laga durkiyey, waa qof faa'iiday oo janno galay weeye. Kaasi waxa uu liibaanay buu Alla leeyahay, liibaan buu liibaanay, faqad faaz. Kaasi dhab ahaan waa liibaanay, liibaantii dhabta ahayd ee xaqiiqada ahayd weeye. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa uu si gooniya u tilmaamay in liibaantii ay ku xidhan tahay oo ay ku jirto fogeynta lagaa fogeeyey naar, taasina ay ka dhalanayso in markaa jannada xaggeeda lagu dhoweeyood gasho. Fadligaa goonidaa marka soonkeedii la eegay, yacni cibaadadii soonka si guud loo tilmaamay, baa haddana si gaar ahaaneed Nebigu sala Allahu caleyh waali wasalam uu tilmaamay maalinta yowmu Caashuura ah, oo nebigu markuu Madiine yimi uu su-aalay, uu weydiiyey, uu arkay iyagoo nimanka Yahuuddu sooman. Markaasaa wuxuu yihi: maxaad markaa u soomaysaan? Jawaabtay bixiyeen waxay noqotay: waa maalintii Ilaahay awliyadiisa uu gargaaray Nebi Muuse iyo atbaacdiisii, cadowgiisiina uu duleeyey, waa markaa ciidamadii ninka Fircoon laydhaa iyo markaa ciidamadiisii iyo kuwii atbaacda u ahaa ee raacsanaawi. Taasi waxay markaa keentay inuu rasuulku ku jawaabo: naxnu awlaa minkum min Muusa, yacni annagaa idinka mudan idinka xaggiina marka la eego Muuse, annagaa idinka mudan haddaan muslimiinta nahay, sababtoo ah annagu kutubtii oo dhan waanu rumaynay, waxa weeyaan shareecadii khaaska ahayd ee markaa tafaasiisha lahayd ee naloo soo dejiyeyna oo shareecadan islaamka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waddadiisaana dee waa raacnay. Saa darteed baanu nahay kuwa idinka mudan ee idinka dhowey, idinka xiga Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Sababto waxa weeyaan xaqa ayaa lagu midoobaa, lagu walaaloobaa, la yskugu dhowaadaa, la yskugu mudnaadaa, lagu noqdaa kuwo is ah oo bahwadaag isku ah, isku dhow Oo markaa waxa weeyaan naf qaybsi samaynaya oo nafta isla qaybsanaya, isku mabda ah oo markaa waxa weeyaan midaysan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay walaaltinimadii dhabta ahayd inay ku jirto, inama almu'minuuna ikhwa. Walaalayaal, markaynu u soo gudubno maalinta berri toole ah oo yowmu Caashuura ah, waa maalintaa uu Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu leeyahay: axtasibu, waxaan yacni waxa weeyaan ajar dalbayaan xisaabsanayaa Ilaahay xaggiisa soomitaanka maalintaa aan soomo in Ilaahay uu igaga dhaafo sanadkii maadiga ahaa ee tegey ama sanadkii horreeyey, sanadkan ka horreeyey ee sanadkan yacni bilaabmaya ka horreeyey, in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigayga uu ku dhaafo. Hubaal waxaa ah yowmu Cashuura inay maalinta sumadaale ay tahay, maalintii Ilaahay awliyadiisa u gargaaray ay tahay, maalinta qof kasta oo iimaan lihiina uu markaa waxa weeyaan isagoo kaga dayanaya sunnadii nebigiisa Moxamed sala Allahu alayh wasalam uu sidaa iqtidaan binabiy calayhi salaatu wasalaam uu soomayo. Soonkaasi markaa waa soon aad iyo aad u fadli badan weeyi. Ilaahayna subxaanahu watacaala ujuur iyo abaallo fara badan uu ku bixinayo, kadaalika daacaad fara badani ay gudagelayaan. Maalintiisa addoonku uu taqarub fara badan uu samaynayo, hadday tahay Ilaahay xuskiisii iyo Qur-aan akhriskii iyo dikrigii mudlaqa ahaa, iyo haddii ay tahay salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo haddii ay tahay ducada uu ducaysanayo qofka saa'imka ah, yacni waxa weeyaan ducadiisu ay maqbuulo tahay, maadaama ay markaa cibaadadan soonku ay cibaado badan jaamicsanayso, kulmisanayso, inaynu ku dadaalno weeyi. Naftayda iyo nafihiinaba waxaan ugu dardaarmayaa inaynu daacada iyadaa iyo fursadaasi qiimaha badan ee beritoole aynu ka faa'iidaysano. Wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.